Mas-uuliyiinta sarsare ee urur siyaasadeedka Barwaaqo uu hogaaminayo gudoomiyaha ururkaasi Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ayaa maanta hoteelka Jes ee magaalada Hargeysa munaasabad qada sharafa ugu sameeyey taageerayaal baaxad leh oo isugu jira siyaasiyiin, xildhibaano, waxgarad iyo haldoor kala duwan, kuwaasi oo kasoo jeeda gobolada Awdal, Salal, Gabiley iyo Maroodi Jeex. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta kala duwaneed ee kusoo biiray urur siyaasadeedka Barwaaqo oo uu horkacayo xildhibaan Cali Xuseen Beegsi, kuwaasi oo ku dhawaajiyey sababaha keenay in danta Somaliland ay ka dhex arkaan urur siyaasadeedka Barwaaqo, islamarkaana ay kusoo biiraan.
Waxaan uga mahad celinaynaa sidaa ballaaran ee hufan ee wanaagsan ee ay noo qaabileen, ee ay noogu soo dhaweeyeen urur siyaasadeedka Barwaaqo. Waana leedahay, waxaana leeyahay marka hore waad ku mahadsantihiin soo dhaweynta ballaaran aad noo samayseen. Mar labaad, sahan badan oo aanu gallay kadib, baaritaan badan oo aanu samaynay, waxaanu garwaaqsanay in urur siyaasadeedka Barwaaqo uu yahay urur siyaasadeedka keliya ee aanu wax ku darsan karno. Waxaanu idinla diyaarnahay dhisme ururkaanu idinla dhisno, koruqaadis aanu ku samayno iyo tamarteedu aan idinku kordhino halkii aad markii hore aada soo gaadhsiiseen ururka. Ururku runtii juhdi badan baa lasoo geliyey oo ururnimuu usoo gudbay. Annagu maanta waxaanu diyaar u nahay inaanu xisbinimo gaadhsiino wixii karaankayga ah. Sidii aanu xisbinimo u gaadhsiin lahayna wadadeedii waanu haynaa, insha Allah biidnillahi kariim, idinkuna waa arki doontaa. Midna aan ku dara ee sahan abaareed maanaan guurin, sahan siyaasadeed oo barwaaqaysan baanu soo guurnay, ururka Barwaaqana waanu kusoo biirnay. Maanta laga bilaabana waxaanu nahay siyaasiyiinta kusoo biiray urur siyaasadeedka Barwaaqo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, oo goosha fidiyey.
Waxaa farxad ii ah anigoo ku hadlaya magaca siyaasiyiinta kala duwan ee ka kooban Somaliland oo dhan, haba u badnaato gobolka Awdal, annagoo raadinayna sidii siyaasigii iga horreeyey uu sheegay urur siyaasadeed aanu ku qanacno barnaamijkiisa siyaasadeed. Sahankaa dheer kadib waxaanu go'aansannay inaanu cududayada iyo codkayagaba ku biirinno urur siyaasadeedka Barwaaqo. Anigu waxaan ahay aasaasayaashii xisbiga Kulmiye, waxaan ahaa guddoomiye xisbiga Kulmiye gobolka Awdal ee ugu muddada dheera, guddoomiye Doctor Maxamed Cabdi Gaboose. Waxaan ahaa wafdigii ugu tegey xisbiga Madheera markii ay ahaayeen urur siyaasadeedkii qaran. Guddoomiye, waxaan kuu ballan qaadaynaa cudud iyo cod, sidii siyaasigii ka horreeyey uu kuu sheegay. Siyaasiyiintayadan iyo odayada dhaqanka iyo dhalinyartayadu waxaanu isla qaadanay in urur siyaasadeedka Barwaaqo, ururnimadii haddaanu ka habsaanay, inaanu xisbinimada aanaan ka habsanay.
Waxaan ka soo jeedaa gobolka Awdal. Waxaan halkan u imanay ururka Barwaaqo. Horta magac ahaan una qanciyey, insha Allah. Markaa mabda ahaanna waa annaka ku imanayba, manficiisana waa sugaynaa, insha Allah. Allah barakeeyo.
Waxaan salaamayaa guddoomiyaha ururka Barwaaqo, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, oo noo furay garoon kubadda aanu ku ciyaarno markii garoonkaygii hore uu nagu yaraaday. Doctor Maxamed Cabdi Gaboose waa dhakhtar. Dhakhtarkuna waxa uu yaqaanaa qofka halka uu ka xanuunsanayo. Siyaasadduna waxay ka mid tahay meelaha la daweeyo ee iminka bulshada daweyn uga baahan ee la taabto uga baahan. Iminka waxaanu nimid garoon dawadu taallo, dawada siyaasaddu ay taallaan nimidnay. Doctor Maxamed Cabdi Gaboose waxa uu ahaa xisbiga Kulmiye markii uu dhacay ninkii alalaaska iyo isha u fidiyey ee gobollada bari. Markii uu noqday guddoomiyaha kaabeenka codka, markuu gobollada bari tegey, ninkii xisbiga Kulmiye talada gacanta ka geliyey buu ahaa. Annaguna waxaan ahayn qoladii ayaanka badnayd ee mar kasta oo la qaato Siiraayo oo la waayey, markii annaga la qaato uu soo baxay.
Annagu waxaan jeclan inaan halkan noo sheego kelmaddaasoo ah xildhibaan Cali Xuseen Beegsi Oo ah xildhibaankii labaad ee ugu codka badnaa gobollada galbeedka, isagoo ah dee xildhibaan guud oo Somaliland. Haddana waxa weeye laba qodob baan kusoo raaco beesha uu ka soo jeeda xildhibaan Cali. De waxba maanta waxa weye waxba lama kala qariye, waa beesha afarta gobol ee degmada gobolka Awdal degta, degmada Baki, Lughaya, Sayla iyo degmada Boorama. Waxaa markaa 8 2 saacadood 15 daqiiqadood baan kasoo baxay saaka Boorama markii la yidhi Gaboose. Sababtaan u dooranayna wax kale ma hayne, siyaasaddii Somaliland wataa madaxu xanuunay. Doctor Gaboosena waa dhakhtarkii daweyn lahaa, annaguna waa taan u dooranay. Awrkayaga iyo awrka hoggaanka ninka noo haya ee meeshuu marana marayayna waa xildhibaan Cali Xuseen.
Xubno badan oo siyaasiyiin iyo taageerayaal, aqoon-yahano, abwaano iyo culimo iyo dhaqanba aanu hawshaa eegnay, eanu in badan muddo bil ku dhow wadahadal noo socday hoggaanka, waxaanu ku qanacnay inaanu ka mid noqonno urur siyaasadeedka Barwaaqo. Aanu door bidnay in, maxaanku dhahdaa, ururku maadaama aasaaskiisu bari ahaa madaxda ka soo jeeda, inaanu, maxaanku dhahdaa, galbeedna aanu wax ka saarno. Taageerayaashii hore ee xisbiga Barwaaqo inay naga guddoomaan iyo, maxaanku idhahdaa, hoggaanka xisbiguba inaanu nahay taageerayaal cusub oo dhiig iyo cudud iyo hufnaan shaqaba, maxaanku dhahdaa, kusoo kordhinaya, kana kooban xubno siyaasiyiina, daneeyaal siyaasadeed, aqoon-yahano, culimo iyo taageerayaalba, kuwaasoo ka kala yimid dhammaan gobollada Somaliland, horena uga tirsanaan jiray xisbiyo iyo ururo kale. Waxaan aragnay in maanta aan cudud iyo cuudba aan kusoo biirino urur siyaasadeedka Barwaaqo, maadaama aan ku qanacnay barnaamijkiisa siyaasadeed.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo Dr Maxamed Cabdi Gaboose iyo gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Barwaaqo Aadan Xasan Mataan iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan. Waxaanay xuseen in xilligan ay lagama maarmaan tahay in siyaasadda Somaliland iyo urur siyaasadeedka Barwaaqaba ay kaalin mugla ku yeeshaan deegaanada ay ku abtirsadaan taageerayaasha maanta kusoo biiray urur siyaasadeedka Barwaaqo.
Ujeedada kulankan oo ah kulan lagu soo dhaweynayo taageerayaal culus oo saan soo sheegay ka soo jeeda gobolka Awdal iyo Selel iyo Gabiley, oo waxa weeyaan ku soo biiray gobol urur siyaasadeedka Barwaaqo, oo qeybaha kala duwan ee bulshada isugu jira, siyaasiyiin waaweyn oo culculus, xildhibaano iyo waxa weeyaan markaa madax dhaqameed, haween, mutacalimiin. Beryahan oo dhan ba waxaanu wadnay isbedello waaweyn iyo dib u habeyn iyo inaanu wacyigelin ku samayno taageerayaasha iyo dadka ka mida urur siyaasadeedka Barwaaqo. Gobolka aad ka soo jeedaan runtii waa gobolkii guusha, waa gobolkii Somaliland, jamhuuriyaddan Somaliland laga sameeyey. Ururka Barwaaqo lama kala lehe, waa lagu soo kala horeeyaa un. Meel dadka lagu kala riixda maaha, meel dadka waxa weeyaan markaa cid qura u xidhan maaha, meel qabiil sheegta maaha, waa madal furan oo dhammaantiin waxa weeyaan markaa aad kusoo aad waxa weeyaan mulkiilayaasheeda ka mid noqon doontaan insha Allahu tacaala.
Waxaan aada u soo dhaweynayaa taageerayaasha xuduudda ballaaran ee ka soo jeeda gobolka Awdal ee uu hormoodka ka yahay xildhibaankeenna Cali Beegsi. Waxaan hubaa haddii aynu ka soo saarno galbeed inuu bari ka soo bixi doono ururkani. Siyaasadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose waa nin analyzer ah, waa uu shiilaa, waa uu baadhaa. 33 sannadood markii uu eegayay siyaasadda Somaliland ee uu la kaashaday waayo aragnimadiisa, waxaa lagaba maarmaan noqotay uu u arkay maanta inuu gacansaar la sameeyo Gobollada galbeedka, si wax macquul ah oo Somaliland ay ku qanci karto iyo qaran la wada leeyahay looga dhex arko ururka Barwaaqo. Aada baanan usoo dhaweynayaa, waana kolley marka aada ku soo biirtaan ururkana waxaad la xuquuq tihiin intii hore ugu soo jirtay.
Maantay ururka Barwaaqo waxay u tahay maalin farxadeed, maalin hiigsi, maalin markhaati madoonto ah in himiladii aan raadinaynay miraheedii ay bilaabmeen. Cududda intaa la eg iyo inta faraha badan ee idinku xirayd ee beryahan oo dhan maaragtay ay wadahadalladoodii wuxu ay socdeen, dhammaantan waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo, waad salaamantihiin. Ballantaa qaadeen ee ah haddaad ururnimadii ka soo saarteen kaalin weyn nagu hadleeya inaan xisbi gaarsiinana, Allaha idinla garab galo annaka iyo idinka iyo dadko dhanba. Inaan urur himilada iga guuxaysa ee ah danta iyo kalgacaylka dadka iyo dalkayga aan u leeyahay inaan ku dhaqaaqo. Si ay arrintaas igu hirgasho, waxaan ka dhex baaray ummadda shaksi aan isleeyahay wuxuu kula xambaarsan yahay aragtidaas. Haddaan meelo badan indhendheeyey, haddaan xiriir badan sameeyey, waxay ishii igaga dhacday magaalada Boorama. Waxaanan kolley aniga shaksiyan maanta iga go-an oo berri iga go-an oo shalay iga go-nayd inaan doorashada Somaliland xalaalba noqonayn haddii gobolka Awdal ay ka maqan yihiin. Dal iyo qaran laguma dhiso 10 wiil oo ilmo adeeri inay iyo ku yidhahdaan Soomaaliya annaka ah, inay gobolkaasi inuu mudan yahay inuu kaalinta koowaad galo tartanka Somaliland, inuu ka galo kaalinta koowaad. Laakiin waxaan istusay inaanay weel haysan.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.